Waxaa marti ku tahay barnaamijkeenii Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkaaga.
Gartay.
Diyaar muu tahay su-aalaha aan ku weydiino inaad ka run sheegto?
Hadda malaa'iga garbaha nagala saaran, wax walbana waxaa fiican si Alla ka cabsiya oo Ilaahay kula ogyahay inaa uga jawaabtid.
Su-aasha koowaad.
Gartay.
Meeqa sana ayaa jirtaa?
Xoogaa yar taas culays inaad taa umaleysaa, waayo age-ka qofka in la weydiiyo waxay keeni kartaa waxaan documentary waaye.
In badan dadka Soomaaliyeed social media way ka arkaan.
Sax.
Su-aashaan ku weydiino waxay tahay, Soomaali oo dhan waa qabiilo.
Sax.
Qabiile ka tahay?
Su-aashaas Galmudug aa taageerayay. Midaa inta ay arko waxuu dhaha, waraaniyo adi Habar Gidir taa indha adeegaada ujeedaa. Soomaalida xagga qabiilkay aad u wareersan yihiin. Waxay dhahaan nin indha adagaa tahay, dadka waa xaqaada waa ka dhacsanaysaa, haddana Mudug aad taageeraya ku keenayan. Laakiin aniga dadkaas ee ii maleeyaan Soomaalida ma ihi.
Waa mar kale iyo barnaamijkii Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkaaga. Waxaan idiin soo wadaa qof kale oo aada wada xiiseyn doontaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu jirana dad fara badan ayaa halkan kasoo muuqan doono oo xogtooda aada ogaan doontaan. Balse adiga nagu soo biir oo Kobac falowdhe. Mahadsanid. Maanta cidda noo ballansan yaan idinka hor dhicin, aan soo dhaweyno. Kusoo dhawow Kobac TV. Marka hore waxaa noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran.
Waan ku dhowahay, magacaygu dhamaystir waa Najiib Cali Cosoble.
Najiib, waxaa marti ku tahay barnaamijkeenii Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkaaga.
Gartay.
Diyaar muu tahay su-aalaha aan ku weydiino inaad ka run sheegto?
Hadda malaa'iga garbaha nagala saaran, wax walbana waxaa fiican si Alla ka cabsiya oo Ilaahay kula ogyahay inaa uga jawaabtid.
Su-aasha koowaad.
Gartay.
Meeqa sana ayaa jirtaa?
Xoogaa yar taas culays inaad taa umaleysaa, waayo age-ka qofka in la weydiiyo waxay keeni kartaa waxaan documentary waaye. Beri kamaa loo haraa, adoo waxaa arkaysaa da weyn gaartay iyo muuqaalkii oo yaalo. Marka ani sida caadiga ah da-da aa jiro waa 26 sano, laakiin gabdhaha waxaa u sheegaa 22 sano aa jiro.
Intee ku dhalatay?
Okay, ani waxaan ku dhashay dhanka iyo Mudug, khaasatan Xarardheere.
Ma guursatay weli?
Yes, waa soo guursaday.
Xaas maa tahay hadda? Xaas maa leedahay?
Okay, right now, laakiin waxaa wiil dhalinyaro ah oo madax banaan ahay, xaas iguma xiriirto.
Maadaama iskaabul aad tahay, maqaayadee ayaa ka cuntaysaa?
Niyo otore xaafadaa degannahay, maqaayado ku yaalaan. Mar iskaabul haddaa tahana oo maqaayadaha waa ku jahwareere, laakiin mostly maqaayadda cuntadeeda aa u badanahay waa Casri Coffee.
Maxaa ku jeclaatay?
Niyo waxaa ku jeclaaday cuntada maqaayadaas, gaas iyo waxaas iibsa arkaysiin, nadaafadeeda maasha Allah way u fadhisaa.
Timaha ayaad ka jarataa, maadaama aan aragno hal qaab inta badan intana kugu jaran tahay?
Niyahow timaha hadda timahan kaaga sheekeynaa. Anigoo iskuulka form one ah aa yar shikra dhaayaan oo timajara xaafadda MBC kule wuxuu igu jiri jiray nus dollar, 11,000 oo maamada kasoo qaada isku keena u keeni jiray. Ninkaa 11,000 markaa u keeno, mar nus dollar, mar shaafto igu jiri jiray. Waagaa arday ahaa dee, ardaynimadu waa baahi iyo rafaad waay. Maalintaas ninkii ila soo dhibtooday maanta asaga la ii jaro muddo dhowr iyo toban sano ku dhow ah.
Waa mahadsan tahay.
Shagara la ii jaro.
Supermarketkee ayaad ka adeegataa ama suuqee supermarketyada ku yaal magaalada Muqdisho?
New Hotel supermarket inaa ka adeegta ani uma badni, waayo waxa dadkan waxoogaa wax barto businesska wax la xiriiran wax ka fahansan waxay isticmaalaan qaacido scarcity la dhahaayo oo ah yaryareyn. Marka mostly ani supermarket uma badni, laakiin supermarket aa dhowr mar kusoo adeegtay waa Xayat Supermarket.
Isbitaalkee ku xiran tahay caafimaad ahaan shakhsiyan?
Maasha Allah, niyo isbitaal haddii la dhaho tare, Ilaah mar walba u mahadnaqaa. Shaydaana xanuunsan, bini aadam waa xanuunsanaa, xanuun wuu ku qabanaya, laakiin isbitaalka ugu badan aan ku xiranahay, adeegiisa caafimaadna aan aad ugu qanacsanahay, waa Xamar Hospital, sababtoo ah marka iridda kasoo geshidba customera gacanta hore kaasoo qabanayo ilaa meeshaa rabtid ilaa inta dhan ku geenayo. Marka aniga iyo familkeyga iyo reerka dhan Xamara waxaan ka nahay custom.
Dadka famouska ah ama social media ku jira ama ku shaqaysto, internet waa muhiim.
Sax.
Weliba mid fiican ay yidhaahdiyaan.
Sax.
Internetka aada isticmaasho waa shirkadee?
Niyo internetka marka la joogo xilliga xarunta Hormuuda ku jiro oo aa ku isticmaalnaa anaga dhan.
Marka xarunta laga soo tagana gurigana Hormuuda ii yaalo, marka Hormuuda aad u isticmaalaa.
Simikaarka aada isticmaasho ee telefonka aad ku hadasho waa shirkadee?
Hotore shirkad haddii la dhaho, maalintii aa caqli soo yeeshay oo mobile in lagu hadlo muhiim yahay aa ogaaday, simikaaraa qaatay, Hormuudu ahaa. Still mobilkii haddii la fiiriyo simikaar kale kuma jiro, labada laf waa laba laf Hormuuda.
Baarkee ayaad kafeega ka cabtaa markaad qaxwo u baahato?
Kafee iyo qaxwo haddii la dhaho, hal maqaayad hataa ayadan ku xiranahay. Waxaa tagaa Hidasooraa tagaa.
Idaacadaha magaalada Muqdisho idaacadee ayaad dhegeysataa?
Idaacadda aad dhegeysto marar ugu dambeysay Waagii Guuleed Maars saxiibka oo idaacadda u shaqeyn jiray, waagaas igu dambeysay.
Waayahay. Waagii Shabeelle.
Waagii Shabeelle meelahaas igu dambeysay. Idaacadda ma dhegeysta hadda.
TV-gee ayaa daawataa TV-yada Soomaaliya ka jira?
Niyow hotore Cabdicasiis oo miidiana aad u fahansan tahay, idaacada laga soo guuray, TV aa loo soo guuray, TV-gaasay dhimanayo page-kii ku xirantahay haddaa idhahdo taa waa ka jawaabi karaa.
Telefishin aad daawato ma jiro?
Telefishin dhammoo daawado, wax walba mobilka aa ka dhex arki kartaaba.
Waayahay. Dhowaan waxaa dhacay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Sax.
Maamul goboleedkee taageeraysa?
Taa qof walbiyo Soomaaliga way arkeen. Maamul goboleedka ay taageeraya Galmudug ahaa.
Maxaa ku taageeraysay?
Niyahow Galmudug laba sabab oo ku taageeraya. Sababta koowaad aan ku taageeraya waxay tahay dhanka iyo Mudug aan kasoo jeedaa oo Xardheera ka imaada waata ku dhahay. Ta kalena waxay tahay Galmudug kursi aa iga yaalo, xildhibaana ku leenahay. Marka wax raadisid meesha nin laga yaqaano inaan noqdo darteeda u taageeraya.
Waa gartay. Dhanka youtuberada, youtuberkee ayaa daawataa oo ku xiran tahay?
Nin youtuberska Soomaaliya, youtubers kala duwanaa jiro. Mid walbana barnaamijuu soo gudbiyaa, laakiin mostly waxaan aad iskaga daawadaa barnaamijyadiisa Asad Xajiyo.
Dhanka tiktokerada, tiktokerkee daawataa, wiil ama gabar?
Gartay. Niyo tiktokerada marka uu live ku jiro badanaa live u badanayahay, Ayub Carla iska daawadaa.
Facebooka yaad ku madadaashaa oo waqti aad siisaa daawashadiisa?
New Facebook marka la joogo si real ah, intaana aniga idinka isku imaan ka hor, Cabdicasiis, real ahaantaada, barnaamijyada oo ah qof qof ka dhumay aa aad u daawan jiray. Barnaamijkaas ku xiranahay, sababta u daawadana wax kale maahan, anigu Facebook keliya kaa arko amar waxaa damca xitaa inaan kusoo raadiyo. Sababtan waxay ahayd hooyada Ilaah u naxariista anoo yara dhimatay, bal amuu soo saara anoo isdhahayo aa barnaamijyada daawo jir. Marka waa aad iskuma aqoonin, yacni aada ugu xirnaa, meeshaas iga gaartay, waayo qof qof muddo se dhowr sano ka maqnaa aa u keenay sheedaana qof ku xiriira. Marka nin real haddaa u tagto ama at least wax oo ka qaban karaa something, sheedaana ku sheekeynayo. Marka pagekiina aad ugu xiranaya.
TV cable xaafadda kugu jira ma jiraa?
Niyow TV cable ani ciyaara sportiga badana aad ma u daawado. TV cable aad ma u isticmaalo, laakiin waagaa reerka lahaa Astaana igu jirtay.
Fanaankee ayaa daawataa dhanka fanaaniinta heesahooda markii aad istiraahdo waad xiisaysaa, rag iyo dumarba?
Niyaho fanka marka la dhaho taro iskuma fiicnin, laakiin haddii even marka oo ah meel uu ka daaraya aan la kulmo ama si caadi ah u arko fanaanka heesihiisa daawado, Dayax waaye.
Saxafiyiinta ciyaaraha ayaa ka daawataa?
Saxafiyiinta isboortiga soo tabiyo Maxaa Qadar.
Waayahay. Dhanka culimaa udiinka oo kale, shiiqee ayaa dhegaysataa amba aad daawataa oo aad jeceshahay casharadiisa?
Niyo laba sheekh inaa ka dhigtaa fiicneed. Hal sheekhaa kusoo kobtay.
Haye.
Markaa jiifanaayo iyo markaa shaqahaya inta jaanis aa helo, Sheekh Mustafa aad u daawadaa, aad u taageersanahay.
Waayahay. Saaxiibkaaga gaarka ah ee aad saaxiibka la tahay waa kee?
Okay, niyo hal ninaa saaxiib la ahay, intan waa ka salaamaa, Axmed Aadan Xasan, Axmed Kaafi aa la dhahaa.
Waa gartay. Haddii aad safrayso, diyaaradee jeceshahay inaad ku safarto amba aad ku safartaa diyaaradaha dalka?
Niyuhu diyaaradaha marka la joogo oo safarka, mostly aad mu kala jeceli, laakiin maraan safray diyaaraa raacay.
Xawaalad lacagta aad ku dirsato amba lagugu soo diro oo aad jeceshahay ma jirtaa?
Taaj.
Maxaa ku jeclaatay?
Adeegeeda aada u fudud.
In badan dadka Soomaaliyeed social media way ka arkaan.
Sax.
Su-aashaan ku weydiina waxay tahay, Soomaali oo dhan waa qabiilo.
Sax.
Qabiile ka tahay?
Su-aashaas Galmudug aa taageerayay. Midaa inta way arko waxuu dhaha waraaniyo adi Habar Gidir taa indha adeegaada ujeedaa. Soomaalida xagga qabiilkii aada u wareersan yihiin, waxay dhahaan nin indha adagaa tahay, dadka waa xaqaada waa ka dhacsanaysaa, haddana Mudug aad taageeraya ku keenayan. Laakiin aniga dadkaas ee ii maleeyaan Soomaalida ma ihi. Ani nin Hawiyaa ahay, Hawiye marka laga soo tagana xaskul Hawiyaa ka ahay.
Ugu dambeyntii, dadka dunida ku nool oo dhan Qofka aada ugu jeceshahay dadka nool maanta dunida, qofka aad ugu jeceshahay waay?
Sax. Niyo dadka dunida ku nool maanta.
Maanta nool, ha.
Qofka ugu jeclaa gabadheeda waay, Amiira Najib Cali Cosoble.
Waa mahadsantahay.
Waa kaa.
Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad nooga jawaabtay su-aalihii aan ku weydiinay, Najiib.
Waa mahadsantiin, maasha Allah.
Barnaamijkan Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkaaga waa mid aan ugu talagalnay inta badan inaan idinkula wadaagno dad fara badan oo aad danaynaysaan, laakiin weli kuwo kale ayaynu.